Subax wanaagsan daawadayaal, meel kasta aad joogtaan. Waa mar kale iyo Axmed Baqaye. Ciyaarihii World Cupka iyo habeenkii xalaya ayaan in yar falanqeyn doonaa iyo ciyaaraha maanta dhici doona. Xalay saadaal fara badan ayaa jirtay in Jarmalka Spain ay ku tuman doonto, sababta ciyaartii hore ayay 7 gool kusoo badisay, laakiin nasiib xumo 1-1 ayay ciyaartaasi ku dhamaatay oo Jarmalka rajadiisa ayay kor usoo qaatay. Markaas ciyaartooyada Jarmalkuna dadaal badan bay muujiyeen si aan looga badin. Hal gool ayay dhamaadka ciyaarta keensadeen, sidaasna ciyaarta bareja ayay ku noqotay. Hal ciyaar ayaa Jarmalka u dhiman. Halkaa ciyaar waxay la ciyaarayaan kooxda la yidhaahdo Costa Rica ayay la ciyaari doonaan insha Allah. Haddii Costa Rica ay kasoo badiyaan, markaasi rajadoodu way fiicnaanaysaa. Taa dib ayaanu falanqeyn doonaa, bal aynu eegno ciyaaraha maanta la ciyaarayo. Maanta ciyaaro waaweyn ayaa laftoodu jira. Waxaa kamid a ciyaarta 11-ka subaxnimo soo dhacaysa saacadda qaaradda Yurub, waa Cameroon iyo Serbia ayaa wada ciyaari doona. Sidoo kale Brazil iyo Switzerland ayaa wada ciyaari doona. Groupkaasi Brazil ayaa hogaaminaysa. Reer Cameroon rajo fiican ayaan u rajeynaynaa insha Allah inay caawa maanta soo badiyaan, halka groupka kale ee group H iyagana ay wada ciyaarayaan South Korea iyo Ghana, Portugal iyo Uruguay oo 8-da fiidnimo iyaguna wada ciyaari doona. Ciyaarihii shalay aynu dib ugu laabana bal markaasi iyo wixii warbaahinta Jarmalku ay ka tidhi. Ciyaartan aad ayaa loo hadalhayay oo saameyn fara badan ayay lahayd. Ciyaartaasi waxa ay saameyneysay dadka reer Germany oo runtii rajo dhigay. Rajadoodu may ahayn inay marna ka badinayaan Spain. Qorshaheedu wuxuu ahaa keliyata inay ku faraxsanaayeen Costa Rica Japan ay kasoo badisay, sidaa daraadeed saddex dhibcood ay kusoo baxaan iyo goolal. Laakiin rajadu usoo fiicnaatay, waxa macquula inay afar dhibcood kusoo bixi karaan haddii markaasi ay Costa Rica kasoo badiyaan, Spainna markaasi ay Japan ka badiso. Saas afar dhibcood ayay ku helayaan oo aanay kusoo bixi karaan haddii ay markaa rajadoodu fiicnaato. Sidoo kale iyaguna ciyaaro kale ayaa shalay dhacay. Dalka Belgium ayaa shalay la ciyaaray wadanka Morocco. Tani waa screenshot aan ka qaaday kahor intaan ciyaartu bilaabmin, laakiin Morocco ayaa Belgium kasoo badisay, taasi oo ka dhigaysa in wadanka Croatia iyo wadanka Morocco ay hadda groupka ugu sarreeyaan, oo Morocco leedahay afar dhibcood, Croatiana leedahay afar dhibcood, Belgium ku leeyahay saddex dhibcood, Canadana ay leedahay. Haddaba taasi taa qorshahan ka hadlaya maaha. Reer Morocco ayaa Jarmalka, Belgium oo wadankii ay ka badiyeen ah iyo wadamo fara badan oo kale xalay xaaladda qasay. Jarmalka xaaladiisu xadkabax bay ahayd, Belgiumka ka daran, wadamada ay Moroccan ku badan yihiin. Runtii xalay way ku baashaaleen, ku boodboodeen, intay ku ciyaari kareen waa ku ciyaareen. Runtii wax fiican may ahayn marka si loo eego, laakiin arrintaasi muuqaal ayaan kasoo samayn doonaa maanta duhurnimada. Ka raalli ahada codkaa yara baxaya meel halkan la dhisayaa. Muuqaal baa kasoo samayn doonaa. Dad badan baa arkayay iyo reer Morocco eedeynayay iyo sababta wadankooda inta lagu soo dhaweeyey kadibna ay waxa u sameynayaan. Taa waan falanqeyn doonaa. Koley aragti ahaan waa lagu kala duwan yahay, laakiin ciyaarta maanta ugu soo horeysa ayaan wada daawan doonaa reer Cameroon oo 15 daqiiqo kadib soo geli doonta. Waa idin salaamaya saaxiibayaal.